Dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Laascaanood waxaa la gaarsiiyey buwaag ay qaybisay wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxaana ugu horey halkaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada.
Aada iyo aada usoo dhaweynayaa madaxda wasaaradda waxbarashada oo uu Master Xasan oo ah kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo saaxiibkeena Biraale oo ah la taliyaha wasiirka waxbarashada. Munaasabadani waxay tahay buugaag uu ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, President Muuse Biixi Cabdi, in loo qaybiyo ardada hoose dhexe ee Somaliland oo dhan. Bugaagtaas ardada loo qaybinayaa. Arday waliba wuxuu leeyahay 7 buug. Bugaagtaas waxaan idinkula dardaarmayaa, bugaagtaas markay idin soo gaarhaan ardayda, bugaagtaa inaad dhaqaalaysaan.
Tusaale ahaan, imika waa kan in hor yaallaa bugaagtii. Arday walba 7 buug buu qaadanaya. Toddobadaa buug isagaa haysanaya inta sanadka ka hadhay. Markuu sanadku dhammaado ee imtixaanka laydinka qaadayo, arday waliba uu soo celinaya. Markuu soo celiyo, waa inuu buuggii oo caynkiisiya soo celiyaa. Walaalkiisa yaraada fasalka afraad ku jira ayaa qaadan doona haddii alla yidhaahdo. Waxaynu doonaynaa bugaagtaasi inay gaadho kaad adigu dhasho, adoo standard 5 imika kaad dhashay inay gaadhaa baynu doonaynaa sidaynu u lexjeclayna. Bugaagtaa waxayna siiyey dugsiyada dawliga ah ee ka jira gobollada dalka oo dhan, miyi iyo magaalaba. Wuxuu ugu deqay madaxweyne bugaagtaa inuu arday weliba 7 buuga uu leeyahay.
Dhinacan kale halkaa waxaa ka hadlay maayarka degmada Laascaanood.
Iskuulka Imaam Shaafici oo ku yaala magaalada Laascaanood, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii u heelan buugtana soo daabacay in dhallinyarada dugsiyadu ay hesho buug ku filan. Saad la socotaan, waagi hore waxaa laga yaabaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jeere.
Ka bacdii, runtii maanta waa maalin weyn. Aad baan ugu faraxsanahay in aanu nimaano iskuulka Imaam Shaafici, aan ku qaybino deeqda waxbarashada oo soo ugu deeqay iskuullada dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad baan ugu mahadcelinaya madaxweynaha. Farxad gaaray noo tahay inaan maanta Imaam Shaafici ku qaybino. Iskuulkan taariikh weyn buu leeyahay oo iskuulkii hoose dhexe ee runtii ugu horreeyey ee Laascaanood laga furay, waa kii annaga nol ku bilaabay. Aniga farxad gaar ay tahay oo iskuulkii laygu bilaabay maalintii la furayay Imaam Shaafici dadkii ugu horreeyey la qoray baan ka mid ahaa. Macallin Maahir maamule ku-xigeenbu marka ahaa, maantana maamule. Dhismaha ballaaran iyo horumarka iyo iskuulku gaadhay aad baan uga mahadcelinaya iyo inta maanta ardaydiisuba tahay. Runtii sidaad ogtihiinba, waxaad maqli jireen hay-ad heblaha wax noogu deeqday iyo meel heblaha noola ka keenay. Maanta runtii madaxweyne wanaagsan baad haysataan, Muuse Biixi Cabdi, nin dalka u dhashay, ka naxaya, garanaya waxaa dadkan yihiin, waxbarashadii iyo horumarka iyo aqoonta in aynu kobcino horumar. Markaa deeqdaa madaxweynuhu idinku deeqay ee idiin soo dhiibay waxaa laga rabaa inaad ilaashataan.
Khadar Maxamed Cabdi, Khadar Tarabi, Somali News TV, Laascaanood.